Shirkadda weyn ee Netflix ee Mareykanka laga leeyahay ayaa ceebowday. Ceebtaas waxaa usii dheer in lacag 18 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ay khasaartay oo dhaqaale burbur uu ku dhacay. Hadda saacadahan aan ku sugannahayna kusii siqayso in albaabada loo laabo oo ayada dhanba micnaha laga guuro, shirkado kale oo filimaanta soo saarana la as-aaso. Waxaasoo dhibaato ah maxay ku muteysatay Netflix ayaa laga yaabaa inaa isweydiinayso. Sidaa ognahayba, baraha bulshada ee waxaa lagu daabacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay arrintaa ayada ah. Maxay salka ku haysaa arrintaa ayada ah? Maxaa sidaa loo yeelahayaa oo saa loola dhaqmahayaa Netflix Mareykanka? Sidaa ognahayba, baryahan wuxuu olole xoogan ku joojinahayaa khaniisnimada iyo cid kasta oo ku lug leh. Ninka aad taqaanaan ee loo yaqaano Elon Musk, multi billionaire-ka ah ee hadda isheega caalamka hogaaminahayo, weliba dhaqaalihiisa bishan uu kusoo ururay 500 oo bilyan, oo bini aadan intaasoo lacaga haysto aanan weli horey loo arkin, oo recordkaas uu jebiyey, ayaa bartiisa Twitterka oo asaga uu leeyahay, ama X hadda asaga uu bixiyay markuu la wareegay, wuxuu dadka kula soo wadaagay dadweynaha ku xiran oo ilaa 200 iyo dhowr iyo 50,000 ee sii galahayo haddeer, uu kula wadaagay in shirkadda Netflix layska ilaaliyo, weliba waalidiin ha u badnaadaan. Sidaa ognahay, Netflix aad ayaa loo jecelyahay, weliba filimaantooda lacag ayaa lagu gataa oo lagu daawadaa. Bishii adiga ugu yaraan $10, $5, wax noocaas ah ayaa lagu shubaa, kadibna sidaas ayaad ku daawanaysaa filimaanteeda. Maxay sameeyeen waayo su-aasha meesha taalo. Netflix sidaa ognahay caruurta ayaa aada u daawato, guryaha ama TV-yada ayay ku jiraan. Isheega Mareykanka ha u badnaado, dal iyo dibad weliba, inkastoo baryahan Africa ay ka maarmeyso oo filimo kale iyo noocyo waxyaabo kale, musalsalo ayaga ay sameysteen, sida Soomaalida oo kale. Musalsalo Soomaaliyeed ayaa soo baxay oo filimaantii Amerikaanka ahaa ama ajnabiga ahaa lagu ilaaway, oo ciiddii iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo hiddii iyo dhaqankii wax walbo ay jilahayaan. Marka maxay tahay arrintan Netflix? Netflix waxay soo bandhigeen khaniisnimo, khaniisnimadaas oo ah intay kaartuunno sameeyeen ee caruur matalahayo oo cod caruur leh intay u saareen, micnaha normalization ay ku sameynahayaan waxa loo yaqaano khaniisnimada ama qowmuluudnimada, ayaga oo bartaas suggestion ahaan micnaha caruurtaas bartaa ku jirahayo in ay suggest garanahay ama influence garanahayaan caruurta kale ee ka daawanayso TV-yada Netflix shirkadaas ay leedahay ee meel kasta daafaha caalamka ka jiro. Ugu horeyn Mareykanka horta 400 oo milyan ayuu hadda kusii dhow yahay tiro ahaan. Marka Mareykanka keliya ayaaba ugu filan dhaqaale burbur haddii laga daawan waayo, wadamada kalena iska badaaba. Sidaa ognahayba, adduunkan hadda aad joogno ayaa khaniisnimada aada u takoorahayo. Weliba Elon Musk ah ayaa weliba qaab xagjirnimo ah micnaha ooga soo horjeedo. Sababtuna waxay tahay in uu qabo ciil hore. Ilmo asaga uu dhalay ayaa jira, wiil asaga uu dhalay oo naag iska dhigay, naasa durtay, plastic surgery isku sameeyey, oo haddeer khaniis ah ama nin la qabo oo loo galmoodo ah. Caloolxumadii uu bartaa ka qaaday waxay ku kaliftay Donald Trump oo rajo lahayn inuu soo dhiso balaayiin dollar uu ku qarash gareeyo, asaga oo adduunka ugu taajirsanaa sidaa ogeen doorashadii lasoo dhaafay Mareykanka, intaasoo bilyan oo dollar ku qarash gareeyey si allaale sidii qolooyinkan dimuqraadiga uu Mareykanka ku dhaafin lahaa oo Donald Trump uu kusoo dooran lahaa, maadaama asaga ajendaha uu rabo in lagala shaqeeyo oo ah in khaniisnimada la istaajiyo, maadaama uu ka niyad jabay ilmo asaga uu dhalay oo khaniis iska dhigay oo isduray oo hadeer la qabo ama xaas nin kale u ah asaga oo nin ah. Bahdilkaas ayuu qaadan waayey. Xanaaqaas ayaa marka wuxuu ku kalifay inuu Donald Trump soo dhiso. Ninka khaniisnimada heerkaas ka joogay ayaa wuxuu ogaaday in shirkadda Netflix ay waxaas sameyneyso oo khaniisnimo ay faafinayso. Marka wuxuu aada u burburiyey oo uu dhulka ku daray shirkaddii ayada eed. Bal muuqaalkan aan isla daawano.
Developing this morning, another case of go woke, go broke, and this time Netflix feeling the heat. Over the past week, Netflix has lost $15 billion in market value after users canceled their subscriptions. Earlier this week, Elon Musk began the calls for a boycott after Netflix premiered a show called Dead End Paranormal Park, which Musk said pushes transgender ideology. That animated series has a transgender main character and was designated as appropriate for kids as young as 7 years old.
The controversial cartoon caused a firestorm online when social media influencer posting, "Netflix is an activist outfit hell bent on ideological indoctrination. As part of its fund for creative equity, it has given hundreds of thousands of dollars to the Transgender Film Center in order to bring more trans made stories to the world."
Sidaa ognahayba, Soomaali horta waxyaabahan oo kale markii la fiiriyo caalamka kale way ka mashquulsan tahay, ama shaqooyin iyo waxyaabahaas ayaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin. Qaarkood ayba la soconin TV-yadan laga baafinahayo waxaan oo shaqo ay ku lahayn. Soomaalida kale iyo musalsalada iyo waxyaabahaas keliya ay daawadaan, balse annaga ayaa update ka dhigano, ama dibadda joog ama dalkii joog. Haddii TV uu kuu yaalo, Netflix aa isticmaasho, ka digtoonow. Sidoo kale khaniisnimo ooga cabso caruurtaada iyo waxyaabaha ideology-ga lagu faafinahayo. Ayaan dhaweyd waxaa baraha bulshada soo gashay maamo Soomaaliyeed oo ooyeyso oo reer Mareykan ah. Waxay la ooyeysa waxaa weeye in ilmihii ay dhashay dhowr bilood lagu tashkiilinahayay khaniisnimo, oo micnaha asaga iyo cunug kale ee ii sheegay lagu tashkiilinayay in ay waxyaabo noocaasa sameeyaan ama khaniisnimo ay ku koraan. Buwaagtiisa markay dib u baartay, ayada shaqo iyo iska aadi jirtay, way iska mashquulsanaan jirtay. Kheyru mas-uulnimadana aad ayay ugu badan tahay Soomaalida. Buwaagta kamay fiirin jirin, waxa loo soo qoro may fiirin jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay ka warheshay ilmaheedii in calanka khaniisiinta uu buugga ugu sawiran yahay, weliba he's proud of it, asaga oo ku faanahayo ayuu u keenay ayada oo la imaada, "Mommy, look at this," waxyaabo noocaas ah. Markii ay aragtay, ay dib u raacday, waxyaabo badan, sawiro badan, qoraallo fara badan, tashkiilin fara badan ayay ku dhex aragtay. Kadib markaas ayay micnaha in ay dabaqabateen iyo waxyaabahaas. Intii waxaasoo dhan laisla gaarinba hadda ayay goorgoor tahay. Waxaa jira sidoo kale kaartuuno caruuraha ay daawadaan oo khaniisnimada ee ii sheegay dhiirigelinahayo ama faafinahayo ama fariin. Micnaha ilmaha markii ay aada u yaryar yihiin oo da-da ee ii sheegay hadda iskoolaadka la geeyo 6 sano ilaa iyo 10 sano u dhexeysana, ee aada ayay maskaxdooda very sharp u tahay oo ay u shaqeynaysaa si xooli ah weliba. Marka waxay markaas ay qabtaanna way aaminahayaan oo real life ay u aaminahayaan. Qolooyinkan waxa ay ka helaanna waa wax noocaas ah. Sida lagu faafiyo ama caruuraha lagu barbaariyahayo dhaqamada noocaan ahna, waxay ka arkeen ilmaha ayagoo yar in lagu barbaariyo in ay faa'iido weyn u tahay, ajendahoodana uu ku shaqeynayo. Marka Soomaalida waxaan kula talin lahayn waxyaabahaasoo dhan in ay micnaha alaad ay ku noqdaan oo aad ay uga warhayaan, caruurahoodana ay la socdaan. Waa kuwee marka clip-yada ee Netflix ay kusoo dartay shirkadda? Bal aan isla daawano clip-yada micnaha dhiirigelinahayo, caruuraha ku dhiirigelinahayo, ee isheegay kartuunada ah oo fariinta tooska ee khaniisnimada ah u gudbinahayo caruuraha aan waxaas weli gaarin, maskaxdoodana lagu korinahayo.
It's not the park. It's me. I'm trans, Norma. And everyone at school knows, and everyone at home knows. And being here, it's like a whole new place. I can just be Barney, and I can choose if and when I tell people. I've never been happier. And that's saying something when I spent today chased by terrifying zombie mascots. Pugsley reminded me how important it is to live your life without apology. So I think I gotta give living here a shot. Don't you?
You don't need my permission. I just wouldn't want Courtney as a roommate.
We'll be the best of friends.
That's really disgusting. Waa wax labalaba ah oo aan la daawan karin. Waxa ay sheegahayeen kolaba luqadda Ingiriiska haddii aad fahmayso fahantay, haddii kale waxay ka hadlahayaan micnaha ama ay dhiirigelinahayaan khaniisnimada. Micnaha wuxuu leeyahay cunugan ka kale uu u sheegahayo boombalada ah, "Aniga waan ka helay transgender, dadka dhana ah, waxba ma aha, wax weyn ma aha." Micnaha taas waxay kutusaysaa in wixiiba la fududeysanahayo oo TV show-gan lagu soo bandhigahayo. Marka Netflix boycotting aada u fara badan ayaa ku socdo. Ilaa iyo haddana $20 bilyan in ay sii dhaaftay ayaa laga yaabaaba. 18 bilyan ayay saacadihii hadda lasoo dhaafay marahayeen oo khasaare ama hoos u dhaca ah. Saacadaha soo socdana waxaa la rajeynahayaaba in TV show weliba ii sheegay ninkan Elon Musk ah uu hogaaminahayo ama asaga uu as-aaso u dhigmo kaas, wixii ay soo gudbin jireenna soo gudbiya, ama shirkad kale uu as-aaso si uu u counter gareeya arrintaa. Heerkaas in uu ka gaarana waxaa ku qasabtay, sida aan horey u sheegnayba, in ilmo asaga uu dhalay sidaas camal loo tashkiiliyey, ilaa iyo haddana micnaha uu sidaas uga soo horjeedo ama aan loo tusin wax ku saabsan programkaas. Bal Soomaaliyay, idinkana foojignaada oo arrintan iska ilaaliya.
Muuqaalada noocaasa caruurihiina mobeelada iyo isheegay iPadyada ay isticmaalahayaan aada ula socdo. Sidoo kale haddii uu iskoolaadkana sidoo kale dabaraac ku sameeya. Weliba iskoolaadka public-ga ayaa inta badan caruurta laga soo raacaa oo waxyaabahan looga soo dhiibaaye. Iskoolaadka public-ga ah ayaa inta badan looga soo dhiibaa oo lagu tashkiiliyaa. Marka iskoolaadka private-ka haddaa caruurihiina geysan kartaan, geysta. Bal wixii fikirkaada ah qaybta commentiga sidoo kale noogu soo qor. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.